Doorashooyinka ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu ku wargelinayaa guud ahaan bulshaweynta reer Puntland iyo gaar ahaan ciddii ay wada shaqayntu kala dhexaysay in ay banneeyeen xilkii, iska casileen ay shaqadii ummadda u hayeen. Guddiga doorashooyinka Puntland kadib markuu arkay in xubno ka tirsan guddiga ay horay shaqada isaga casileen, isla markaasna xubno kale dalbadeen in ay iska casilaan shaqada duruufo u gaara awgood, ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas si loo helo guddi cusub oo isla jaan qaada. Haddaba guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu 22-kii bishii lixaad 2019 madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland u gudbiyey warqad iscasilaada, taas oo sumadeedu ahayd maxay to sumad lambar intaas warqadda ku xusan, kuna taariikhaysnayd laba kun iyo maxay to 2019. Warqadaas oo madaxweynuhu ka aqbalay markuu xeeriyey codsiga guddiga doorashooyinka kumeelgaarka. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland wuxuu u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka siisay shaqadii guddigu ummadda u hayay, oo ay ugu horeeyaan xukuumaddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha xukuumadda oo hadda jira, iyo sidoo kale hay'adda BDRC, Buunsa iyo hay'adaha caalamiga oo ay ugu horeyso hay'adda Zaybulo. Guddiga doorashooyinka ee Puntland TPEC wuxuu mar kale si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida qiimaha leh ee uu uga aqbalay iscasilaadda guddigu ay codsadeen. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Ma idinka ayaa u arkay in aydan wadi karin shaqadii dardargelintii in arrimihii dimuqraadiga dardargelintii, mise culays dhanka dowladda idinkaga yimi oo ah inaad iscasishaan baa jira?
Maya, xaggaas waxba ha aadin, warqadan bay ku xusan tahay wixii anagu aanu isku casilay. Waxaa waan ku celinayaa war-saxaafadeedka aan akhriyayna ka mid bay ahayd, rag guddiga ka mid ah ayaa horey isu casiloo meesha kaba maqanba oo xubnaha ka tirsanaa ayaa baneeyey meesha. Isla markaa rag kale ayaa duruufo ayagoo u gaar ah door biday in ay shaqadii banneeyaan. Maadaama markaa rag horena isu casilay, kuwo kalena ay dalbadeen, waxaanu wadatashi kadib waxaanu door bidnay inaanu annagoo dhan is wada casillo si loo helo rag cusub oo la jaan qaada xukuumadda cusub, shaqadeedina sii gudata. Marka duruuf annagana kaliftay iyo dee cidna eryi kartaa maba jirtoba, annagu inta madaxweynuhu ku dhacaanu ku dhacna. Marka baarlamaan 44 iyo wax ku dhow codkiis baanu ku dhacnaa. Marka hiif iyo buuq iyo dagaal iyo midna ma jiro. Annaga ayaa waxaanu door bidnay go'aanka inaanu qaadano, si guud baanu u wada qaadano. Marka waa sidaas, adeer macaan.